Jabkeyga sheega ma jecliya. Ninaan inta toogasho ku xukunay dadow dila gacan ku dhiglahay ah, ninkii na xirtay anaguna xiray, ninkaan xukunaa na xiray macnaha marka hadduuna xiray.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan aad iyo aad idinla jeclaysta inaan idinla wadaago laba sabab dartooda. Mid waxay tahay qofka inuu wax iska hubiyo, aad iyo aad uga taxadaro, khaasatan marka uu joogo meelaha qaarkiisa, awooddiisana garto. Middaas waa kow. Midda labaadna waxay tahay xaaladda waddankeena inta badan uu ku sugan yahay ama uu ku sugnaa. Nacam, hadda waan soo kabanaynaa in yar in yar, laakiin weli waxaa jira qof askari ah, qof mas'uul ah, qof uun jaga meel ka haya, haddii dabcan cid kale uu u arko inuu qofkaasi rabo inuu wax ka dhacsado, awooddiisa u isticmaalaa. Awooddee? Waa awoodda mathalan dowladda meesha ay u geysatay ama ay u dhiibatay, ama xataa ma ahan miya ciidamada. Qofka askariga waad aragteen, asagoo qorigiisa wata ayaa wuxuu sameynayaa isbaaro, keen lacagtaan. Macnaha cid hadalkiisa ka hor imaan karta malahan. Ciddii ka hor imaata xabadaa taqaana, sida dadalaad wiilkaad arkayseen oo kale. Macnaha bajaajyada wuu istaagay dhowr bajaaj, kadibna kan keen, kan keen, kan keen, se uga qaadanayay midaa xoogaa isku adkeeyey. Markaasuu adiga intuu bajaajta aga soo dego isku day inuu la dagaalamo, xabadka uga geliya xabad. Macnaha waa lasoo qabtay ugu dambeyn, laakiin wuxuu aaminsan yahay qofkan maadaama aad qorigan hayso ama maadaama mas'uuliyaddan aad hayso ama maadaama meeshan aad ka taliso, adiga cid kaa daba hadli karta ma lahan. Laakiin waxaan idhi midda koowaad, number one aan qaato oo ah in qofka uu wax xeeriyo, awooddiisa garto, xaaladda iyo macnaha bey'adda uu joogana uu fahmo muhiimadda ay leedahay. Hal mar waxaan idinkaga dhex baxayaa videogan cajiibka ah.
Ninaan inta toogasho ku xukunay dadow dila gacan ku dhiglahay ah, ninkii na xirtay anaguna xiray, ninkaan xukunaa na xiray macnaha marka hadduuna xiray waa ogtiin mogtaa maxkamaddu qaybo badan ay leedahay, qareenay leedahay, qareenaa doodaayo, xeeralyaa doodaayo, nimankii indhahan gudgududnay anagoo kalaasana u fiirinayna wax doodii. Ninkii markuu uu dhahay adiga toogashaa ku xukuman tahay, adna waxaa ku xukuman tahay xabsi aan dhahan, intuu shaatiga naga jaftuu dhahay baktigaasaad ii keenteen meeshaa mar laheedaan laydinka rabaa. Hor anaguna xareeyey, waxaan ku badbaadnay qareenkii. Qareenkii u daayay mogtahay, qareenkiyaa waxaa noo keenay bacmadow oo ka buuxdo rooti iyo moos uu noo keenay. Markaan dhowr iyo toban saacadood xirana. Marka sheekadas ma ka sheekeeyaa? Ma ka sheekeeyaa? Ya. Markii Jowhar la qabanayay 2012-kii ayaa maxkamaddii haddee annagana haddee abateedka iyo hamiga aan leenahay qanjahuna joogaa macnaha aadan waxaan aaminsannahay dalkana inaan maalin xorey karno, ciidanka toosi karno, dalkana la wada toosi karo, kadibna qaaradda Afrika iyo adduunyada aan u gudbi karno. Abateedka hadda sidii ma nihin xoogaa, maxaa yeelay khibrad iyo xigmadaa noo korortay mogta. Hadda inaan waxaan go'aankanaga yahay inaan anaga isbedelnaasan dadka aan hogaaminayno ay noogu daydaan oo qof wanaagsan ay ku daydaan aan naqan. Saas waa hadda go'aankanaga. Markii 2012-kii ayaa markii Jowhar la qabtay, askarta mid nin ka mid ahaa inta baxay oo nin dadkan sameeya sariiraha iyo alxanada ah oo lacag inuu ka qaatay rabo, markay buuqeen xabadu hoo bariiska dhex woo dilay. 5 saac camal ay ahayd, waana la soo wacay, waxaa la yidhi xaajadaasaa jirta. 7 saac iyo bar baabuur saddex Cabdibilaa maxkamadda lasoo hor istaajiyey. Meeshaan qada aadi lahayn oo ku degna waa la aragtay. Maxaa aadna Jowhar, shaqada caadi waay mogtaa. Markii la tegay meesha aan tagnay, horaan shaqada ka galnay, galabgaabkiaan tagnay, dadka la baaro wax arrintaan iska fududay aheedoo ninkii gacan ku dhiglahay hala xiran dhahana meeshii waa iska taagan yahay, arkana hala xiro. Qofkii dadkii goobjoogga ahay dadkii hal marka la wareystay beri subaxdii maxkamadda la gela hal dhahay. Sheekadiina waa taqaanaan, wanti waan ka dhignay. Subaxdii markii maxkamadda lasoo istaagay, ninkii wax dilay waa la gartee, qoriga uu wax ku dilo waxaa iska lahaay nin kale. Maxkamadda marka ninka naga wada taliyo urur waay oo saddex Cabdibile wata asaana wada mogta, qorigan yaa iskale wax lagu dilo waay, hebelaa iskale waay, taliyaha hebel iyo jooga waa taliyaha ururku la socday, la socon jiray waa taliya urur ah, waa ninkii keen. Ninkii yaa uu doonay wuu soo wadiyey, markuu meel dhex marayo jeclaystay ninka, wuxuu yiri kuwan haddaa u dhiibta ama xukumaan. Ninkii sii daayay. Anaga maxaan ugu taqaan xeeralyaha booda wuxuu dhahay ninkan ninkii oo gacansiinta ahaa oo qorigiisa wax lagu dilay oo sii daayay u dhahay, waa taliyihii Xamar naga wada anaga. Markaan ku dhahay hamigeena qanjahu jooga mogtahay, askari ma qaldamay, taliyihiisa qaldamo, fariiso adna xirantaa waay, yaana wadi raba waay. Ninkii aan fadhiista dhan wuu fadhiistay, marka meeshuu fadhiistay mogtahay.
Wuuna fiiriyaa marka xays meera baan isleeyahay. Bixi shaatiga horta, shaatiga bixi. Ka qor caddeeha laga qoro, waxbaa laga qor qoray. Maxkamaddii aan qaadnay 5 saac maray taagan tahan inta la istaagna dhan. Adiga ninkaa sii daysay 5 sana ku xukuman tahay, ninka maqnaay 8 sano ku xukumaya, kana qofuu dilo war ma lehe dil waayo. Ninkii sargaalkii dhammaay oo taliyaha ururka ahaa Xamar naga wada waa mugta, qof kaloona haysana male, waa gacmo raaracnaa. Waa istaagay, shaatigoona uu kor jafo horta boorkii lagu adiyey. Markaasuu yidhi, anagaa baktigaas noo keenaysiin uu yidhi, markaa anaga segteen saa ku bixi leedaan idinka rabaa uu yidhi. Markaasuu gacan ku dhiiglihii intuu qor u dhiibo ilaali yidhi nimankan iyo katakan. Meeshiaan fadhinaa mugta, meeshiaan fadhinaa mugta, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa. Mar dambe oo aan weydiiyey nin saraakiisha kamid ahaa, war saas maxaa noo gashay inaan dhahay, kulligiin waan iskaga ekaateen oo dhahay. Maxaa yeelay waxaas Jarnaal Liibaan aan Jarnaal Liibaan aniga dadka yaqaan oo yaqaanaa, nin wabiyullah Allah u naxariistay Cabdullaahi Cabdi, niman adiga aan qurux u tartamina ahayn, niman odayaal isku eg ahayn. Marka nimankii waryaa fadhiisto dhaa meeshaan waryaa idin malidiine, waa la fadhiyahay mugta, waa isfiirinaynaa aniga Liibaan. Nin gabartooraha markaas gabartoora ma jiri mugta, ma gobartoora meesha joogaa noo yimid, wuxuu yidhi tala idin wadaa waa hay xukunka ka laabta, wixiina waa dhammaynaynaa, nabadaana ku bixaysiin. Jawhar ninkii yaqaana yaqaana ilaa Kongo meel la dhaho baazuukayaal la dhigtaba. Waa yaabnay, warniyo anaga xukun kama naqan karnay, xaajadan nima gaarin. Hadda waa ku watan ku dhaha mugta, hadda xikmadan yeelano, waxaan dhahownaa mugtahay anaga inaan isbedelnaan bilaabno. War adiga waryaa waxaas ma jiraane, gobartoora tee soo xir dadka saas miyaha? Waxaa waaye kuwa isku soo forsha Allah naga dhiga waay, diiranka isku soo forsha Allah naga dhiga, waa naga tegi. Meeshaan fadhinaa waa la isfiiriha. Marka nimankii ciidanka ahaa waa mugta waa soo gelayaan, ninkii qareenka ahaa xagga u istaagsan yahay mugta, far yaraa la yidhaha qareenka waa joogaa weli waa noolyahay. War qof fiican ba adaa laga arkay kasoo dhex baxay dheheen, qareenkii soo eedaayeen horta. Qareenka nin xarfaan uu ahaay wuu baxay, meelay geeyeen oo qada fiican ay soo siiyeen oo 5 saacan nala xiray, waxaa mara 10 saac galabnimo qaday soo siiyeen, bacdiisa soo qaateen, iska tartiibsado ahaay, baalkiisa cuno, baalkiisa qaado dheheen. Markuu imaado oo maqribkii la gaaro fiiriyey, annagana inay indhahaasina sii madoobahayaan, ilaa maalinta ka horreysay waxaa cuna mana hal maraan wax cunaa keliya. Maalinta ka horreysay tagnay, qadadeyna waa ka tagnay, halkaas tagnay mugta. Wuu fiiriyey nimankii, wuxuu arkay inaan waxba cunayn. Wuu baxay, nimankii ku naqdo askarta ahay oo haysta anaga. Wuxuu yidhi, nimay dhegeysta, aniga markaan tartiibsanayo oo bahalka cunayo rooti iyo moos in laysiiyo waayo dhan. Bacmadow rooti iyo moos oo soo qaada marka. Markaasuu inta noo keeno nagu soo agtuuro yidhi, askari ma qaldamay, taliyihiisaa qaldamo, kaxaaxaabiye cuno dheh. Sidaan ku cunay. Markii banaanka Jarnaal Mugaba marka maxkamadda oda ka ah waa soo qaylin, arwaana la haystaa, waa soo qaylin. Madaxweyniyaa lala hadlay, Allah u naxariistay Jenaraal Cabdikariin Dhiga Badan oo markaasi jameeco meel dha howlgal ka hayo halkaas ah oo Burha Kab agteeda ah ayaa la war nimankii soo fuji waayo. Markaas inuu intuu Xamar imaado oo is dharka bedeshto oo uusan soo aado, maxaa kacay? Indhahana madoobaada baahi. Adiga 8 saac habeenimo iyo bar camal xilli dambe adi markuu yimid waagaa noo bariyay, isla markii lama farxnay mugta khataraan ku jirnay. Markuu noo yimid, war is naftigiisa Allah u naxariisto, nagu qeelshay, war dagaal ciidan ku jiraad Suuratul Maa'ida ku akhrisiin, maa idaa waqaca ku akhrisaan oo dhan. Marka qareenka anaga hadda dadka waa la yaabaya, ninkii odaga la xiray, anaga inaan dad xiraan, anaga naftigeena la xiri jiray. Qareen waa loo baahan yahay, qof kasto oo Soomaaliya saaka inuu qareen leeyahay waayo. Aada u mahadsantihiin Xildhibaan Zakariya qof.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.